15-kaas sano wixii ka dhisnaa ninkii madaxweynaha u ahaa oo intaasoo madaxweyne soo shaqeeyey oo dalka la ogyahay inuu muxuu ahaay shaqo soo qabtay, wax waa qaldami karaan, laakiin hadday dhahaan ninkaas waa argagixiso oo shalay iyaga miiska la fadhiya hadday dhaheen waa argagixiso, macnaheedu ayagaa markaa argagixiso isku tilmaamaya, ayagaa argagixiso isku tilmaamaya. Runtii waa sharafta iyo dhegaha ummadda Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Ha la soo noqdo wadadaas, ha laga soo noqdo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ujeedka ay ciidanka u daabuleen habeen madow, waqtiga ay kusoo beegeen iyo meesha ay ka dejiyeen iyo xaaladda ku gadaameynba xaalad siyaasadeed bay ahayd. Doonistooda siyaasiga ah bayna u adeegsanayeen, taasoo garaf ku ah, dhib ku ah ciidankii dhib soo gaaray ku ah, karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalkii dhif ku ah, wixii loo siyaasadda looga wada hadli lahaa ku ah inay dhinaca xoogga iyo qoriga ay aadeen. Cid ay ka qarsoon tahay ma jidho, qof kasta oo Soomaaliyana uu ogyahay taas. Ujeedka halkaa loo geeyay ay siyaasad ahayd cad oo qaawan oo dulaan lagu yahay maamulka halkaa ka jira. Wixii tabasho ah iyo wixii markaa muxuu ahaayey ismariwaa siyaasadeeda, sida sunnuhu siyaasaddu ahaa oo 30kii sanood lagu soo waday, waxay ahayd in miis wada hadal laysaga yimaado, in xaaladaha dhinac laga fiiriyo, in guddi wada hadal loo saaro. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, runtii waa kuu mahad celinaya, waana ku salaamaya TV Shabeelle, waana uga mahad celinayaa sida mar kasta madaxa bannaan oo xor warbaahinta xorta ah sida la rabo inay u shaqayso u shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed wararka iyo muxuu ahaye xogaha rasmiga usoo gudbinaysa. Annaga xildhibaan ahaan fasax baan ku maqannahay, waa ka maqannahay magaalada. Runtii waxaa nasiib xumo ah arrintii Raas Kamboni ka dhacday. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan si gooniya ugu tacsiyeynayaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer maamul goboleed, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Runtii dhib weyn oo mas-uuliyad darro ah oo aan 30kii sano ee la soo jiray dhibabka ugu waaweyn bay ka mid tahay in ciidan Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah oo ay ku xeeran yihiin nabadiidku in halkaa ay isku laayaan. Runtii waa oo hal cadow leh oo ay ciidankii xoogga dalka xuduudda ka tallaabaan oo dal shisheeye oo derisnala ah ay galaan iyagoo gacmaha taagaya, qoryihii dhulka dhigaya. Runtii qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh ama in yar oo ay ku jidho dadnimo ah in dalkan u daqnanayo waa arrin xanuun iyo urkutaallo ku reebtay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda iyo wixii halkaa ka dhashay runtii waxaa qaadaya madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo muxuu ahaayey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa qaadaya. Waana dhib weyn sababtoo ah annaga ka xildhibaan ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waa arkaysay halkaa ciidanka ujeedka loo geeyey inay ahayd ujeed siyaasadeed, inay ahayd dana siyaasadeed, inay ahayd caburin iyo muxuu ahaayey culays la saarayo deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah oo ay ku xeeran yihiin runtii nabadiidku, oo la rabay in laiska kaashado sidii dalkan muxuu ahaayey cunsurka nabadiidka looga hortegi lahaa, in ciidan Soomaaliyeed siyaasad loo adeegsado. Cidda hadda ciidankaa daabushay oo meeshaa geysay oo diyaaradaha jajuubka xataa maalintaas shacabkii rayidka ahaa u joojisay duulimaadadii waxay ahaayeen madaxda heer federaal. Waana gaf weyn oo ay galeen. Ilaa iminkaana waxaa kasii daran gafkaas iyo qaladka ay galeen ilaa saacaddaa la joogo in aysan ummadda Soomaaliyeed wax warbixin ah oo tafaasilan oo dhammaystiran iyo qaladka dhacay iyo sida u dhacay iyo wax oo muxuu ahaayey ay ka garaabida inaysan samayn. Runtii taasa iyaduna waxay sii tahay ihaano in ummadda caqligooda lagu ciyaaro, in ummadda sharafkooda iyo karaamadoodii iyagoo madaxdii qaranka taas la rabay inay dhowraan oo ilaaliyaan oo mas-uuliyadda koowaad u dhaartay ay ahayd, inay weli aysan xataa wax tafaasiila shacabka jamhuuriyadda aysan siin, aysan ka garaamin in wiilal Soomaaliyeed oo qori iyo muxuu ahaayey boosh u qaatay inay dalkan ciidan u noqdaan, iyadoo la ogyahay duruufaha ay ku sugan yihiin ciidanku, inay intay daabuleen oo khasab diyaarad ugu daabuleen halkaa geeyeen, haddana markay xuduudda ka tallaabeen wax falcelin ah saacaddaa aan lahayn. Runtii waa wax laga xumaado. Mas-uuliyadda iyadaa qaadaya amaama Allaahi iyo amaama muxuu ahaayey ummadaba, waa xisaabtu way sugaysaa.
Waana la rabaa in laga xisaabtamo, aan la isku dhaafin. Waana mahadsantihin.
Waayahay xildhibaane, dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey u sheegtay in deegaankaas ciidamada dowladda loo geeyey in howlgalka ATMIS dabcan ay kala wareegaan, waxayna weerarkii ugu dambeeyey ee Arbacadii dhacay dowladdu ay ku eedeysay Jubbaland in ciidamada iyagoo Shabaab soo dhex maray ay weerar aysan filinayn ay ku qaadaan. Marka eedda Jubbaland laftigeeda soo wax kuma leh?
Walaalow, Jubbaland xaaladda ka jidhay waynu ognahay. Xaalada siyaasadeed baa la isku qabtay. Madaxweynihii dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa miiska tabasho u qabo uga kacay. Ka hor waa ogeyn oo la dagaalanka argagixisadu qorshe soo socday oo dowladda Soomaaliya heer federaal ay wadabay ahayd. Sida dastuurka muxuu ahaaye heer federaal iyo heer maamul goboleedba uu dhigaayo, ciidamadu waxaa la rabaa deegaanka ay tegayaan iyo meesha la rabo inay muxuu ahaaye ka wada shaqeeyaan in maamulka goboleedka markaa jira iskaashi ciidan iyo tashi iyo muxuu ahaaye maadaama unugii iyagu meesha jooga ay yihiin in la geeyo, in isla socod iyo wada shaqayn lagu geeyo. Waa ogeyn Jubbaland tabasho badan bay qabtay. Dhowr jeer baa argixisadu Kismaayo iyo soonaheeda soo weerareen. Dowladda federaalku waa ogeyn ka gaabis badan baa jiray oo ay siyaasadaysay la dagaalanka argixisada. Taas iyadoo ay tahay, nin kastoo Soomaaliyeed ama muxuu ahaaye qof kastoo Soomaaliyeed wuu garan karaa arrinta ciidanka halkaa looga dejiyay inay siyaasad ahayd. Waa garan karnaa in muxuu ahaaye dadka caqliyadooda iyo garaadkooda lagu ciyaaro ma aha, sababtoo ah ciidankii deegaanka joogay baa la lahaa waa is soo dhiibeen, sidii ciidan iyaga ruuxadooda argixisada iska soo dhiibay kanay ahayd. Meediyadaynu la soconnay inay siyaasad ahayd oo ujeedka halkaa loo geeyay ay siyaasad ahayd cad oo qaawan oo dulaan lagu yahay maamulka halkaa ka jira. Wixii tabasho ah iyo wixii markaa muxuu ahaayey ismariwaa siyaasadeeda, sida sunnuhu siyaasaddu ahaa oo 30kii sanood lagu soo waday, waxay ahayd in miis wada hadal laysaga yimaado, in xaaladaha dhinac laga fiiriyo, in guddi wada hadal loo saaro, in xaaladda ummadda Soomaaliyeed wixii siyaasad ah miis lagu dhameeyo. Laakiin iyagaa qori qaatay, ayagaana ciidanka meesha geeyey, waana ogeyn ficiladii ay meediyadeena isu marinayeen waxay ka shaqaynayeen.
Laakiin xildhibaane, ciidamadan waa ciidankii xoogga dalka. Dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, wuxuu ku celceliyey in ciidanka xoogga dalka meel kasta oo jamhuuriyadda federaalka ka mida ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan. Marka in halkaas la geeyey ciidanka maxaa ku jaban? Maxaad ku diideysaa adigu?
Walaalow, waa ognahay ciidanka xoogga dalku waa ciidan Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed. Duruufaha iyo xaaladda ay ku shaqeeyaanna waa ognahay oo si fiican baan xaaladeeda ula soconnaa. Hase ahaatee dalka xaaladiisa waa la ogyahay siyaasad ahaan in muxuu ahaay khilaafaad badan oo siyaasadeed aysan jiraan, in ciidanka xoogga dadku ay ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaha dalka iyo muxuu ahaayey qarannimada dalka ilaaliya cidna ma diidana. Laakiin ujeedka ay ciidanka u daabuleen habeen madow, waktiga ay kusoo beegeen iyo meesha ay ka dejiyeen iyo xaaladda ku gadaameynba xaalad siyaasadeed bay ahayd. Doonistooda siyaasiga ah bayna u adeegsanayeen, taasoo garaf ku ah, dhib ku ah ciidankii dhib soo gaaray ku ah, karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalkii dhif ku ah, wixii loo siyaasadda looga wada hadli lahaa ku ah inay dhinaca xoogga iyo qoriga ay aadeen. Cid ay ka qarsoon tahay ma jidho, qof kasta oo Soomaaliyana uu ogyahay taas.
Waayahay xildhibaan, marka ugu dambeyn fariintaadu maxay tahay?
Fariintaydu waxay tahay, walaalo, waa aragnay khalad weyn baa dhacay meeshaas. Waxa qarannimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintii iyo wixii siyaasadda Soomaalidu ay aragtida ay ka lahayd iyo wixii 30-ka sano ama 20-kii sano ugu dambeeyey Soomaalidu ay wada hadal iyo miis looga hadlayay wax ka duwan, dhaqan ka duwan bay hadda madaxda heer federaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh odayga uu yahay ay la yimaadeen. Waa la yaqaanaa Soomaalidu ayadoo inta ka xoog badan oo dowlad inta ka adag jidho oo ciidankeedu 500,000 kor u dhaafayo, half million ku dhow yahay, ayay Soomaalidu dowladnimadeedii iyo muxuu ahaayey qarannimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii dhulka tagtay. Waxa ay u tagtayna wax kale ma ahayne, waxay ahayd in la isjajuubo, in ciidan la isu adeegsado, in qofka Soomaaliga ah sharafkiisa iyo karaamadiisa waa in miis iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey isu tanaasul lagu dhameeya. Ma aha inta inagoo xoog ban bay awoodda iyo ciidanka iyo muxuu ahaayey in shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka laga tallaabo ay shaqayn weyday. Waa la arkay miraheedii, horeynu usoo tijaabinay. Marka in madaxda qaranku ay soo waantoobaan khaladka ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen oo u baahan la xisaabtanka, inay soo golo joogsadaan, inay qaldameen qirtaan, Ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, Allah subxaana wa tacaalana waa ogyahay awoodda iyagaa kitaabka gacanta u saaray, inay marka ay khaladka ay galeen iyo dhibka ay galeen inay ka noqdaan. Waxaan hadda baraha bulshada ama wararkii ugu dambeeyay soo saaray arkayeen in ay ku tilmaameen maamulka muxuu ahaayey Jubbaland gebi ahaantiisba muxuu ahaayey argagixiso, sababtoo ah meeshaa dad Soomaaliyeed baa jooga, system Soomaaliyeed baa ka dhisnaa 3 iyo 15 sano. 15-kaas sano wixii ka dhisnaa ninkii madaxweynaha u ahaa oo intaasoo madaxweyne soo shaqeeyey oo dalka la ogyahay inuu muxuu ahaay shaqo soo qabtay, wax waa qaldami karaan, laakiin hadday dhahaan ninkaas waa argagixiso oo shalay iyaga miiska la fadhiya hadday dhaheen waa argagixiso, macnaheedu ayagaa markaa argagixiso isku tilmaamaya, ayagaa argagixiso isku tilmaamaya. Runtii waa sharafta iyo dhegaha ummadda Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Ha la soo noqdo wadadaas, ha laga soo noqdo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyo aan ciidanka Soomaaliyeed inta hadda soo gaadhay sumcadiisa iyo sharafka qofka Soomaaliga ah intaa in ka badan yaa loo geysan. Madaxda qaranka waxaa laga sugaayay inay talada dhex dhigaan, waxaa laga sugaayay in magaca Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inay wax ku sii daraan oo kusoo giriyaan. Qabka qofka Soomaaliga baa la rabay inay hoos u dhigaan ma ah. Maanta wiilal Soomaaliyeed oo wiilasheenii ah baa iyagoo gacmaha taagaya oo tuuto gashan xuduudda ka tallaabay oo jaraa'idada adduunka lagu soo qoraya aynu ognahay. Runtii arrintaasi xisaab adduunka hadda aakhiray damaysaa oo gadaal bay u damaysaa. Marka madaxda qaranka waxaa leeyahay waa toobaan inay ciddii waxaa sababta u ahayd oo saraakiisha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada ay tallaabo ka qaadaan ummadda ku qanci kadho. Intaas haddaysan samaynna way doonaan miraheeda, iyagoo weliba kharaar bay guran doonaan insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.